Gabar baa waxay leedahay, waxaan guriga aan ugu tagay saaxiibkaygii waan isjecel lahay, muddo is shukaansanaynay oo haddana ku heshiinay waqti dhow inaan isguursanno. Maalinkan guriga aan ugu tagay, waxay tiri, waxay ahayd maalin uu dhar dhaqanayay. Marka salaan kadib iyo isbariidin, aniga qolka fadhiga ayaan aaday, isagana waxay tiri dharkii uu dhaqanayay ayuu halkii uu kasii watay. Aniga qolka fadhiga markaan tagay, telefishan iska shitay, filin dhexda ii marayay ayaan bilaabay inaan iska dhamaystirto. Filinka intaan daawanayn, waxay tiri, hurdaaya ay qabatay, waan seexday. Bar markaan hurdayay, tiri, aan soo toosay. Waxaan kusoo toosay saaxiibkaygii oo cunto cunaya. Waxay tiri, aniga frinjeerka ayaan tagay, biyaan soo baxsaday, waan soo farxashay, isagaan soo ag fadhiistay meeshuu wax ku cunay. Markaan soo fadhiistay, waxay tiri, ninkii wuu istaagay, saaxiibkaygii wuu istaagayoo saxankii cuntada ayuu la istaagay. Anna waxay tiri waan ka daba istaagay. Wuxuu bilaabay marka inuu guriga dhexdiisii uu igu wareejiyo ku ordo. Anna waxay tiri waxaan bilaabay inaan guriga dhexdiisa aan ku fiijisto, isagana saxankii ula ordaya, anna waa ka daba ordaya. Waxay iga tahay, tiri, inuu igu ciyaarayo ay kaftan ay ka tahay. Anna waxay tiri ciyaartaasi ayaanba ka helay inaan kaftano oo aan ciyaarno, caade ay noo ahayd ba waxaan samayn jirnay, tiri. Laakiin cabbaan markaan gurigaan isku fiijisanay ayaa waxaa ii soo baxday, tiri, ii caddaatay inaysan kaftan iyo ciyaar ka ahayn oo ay dhab ay ka tahay rabin inaan cuntada la cuno. Haddii hadda ay kugu horeyso YouTube-kaygii, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Waxaana kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe aad dhahdid, sidoo kalena aad furatid gambaleelka ama notification bellka, si markaan sheekaan soo dhiga ay kugu soo dhacdo, aad uga mid noqoto dadka ugu horreeyay sheekada aan soo dhiga ama muuqaalka aan soo dhiga daawada. Sheekadii aan idiin dhamaystira. Marka waxay tiri, markay ii caddaatay in qorshihiisu ay saas ay tahay, banaankaan ka maray, faraha ayaan ka qaaday, biyahayga ayaan iska cabay, cuntadii ayuu dhamaystay. Kadibna waxay tiri markuu cuntada dhamaystay, waxaan isku dayay inaan la sheekaysto, aan sheeko iyo hadal aan bilaabo. Mar walbo aan hadal aan bilaabo, waxay tiri, isagana wuxuu iska dhigaa qof mashquulsan, wuu ismaaweeliyaa. Markaan dhowr jeer aan isku dayay inaan la hadlo, la sheekaysto, oo aan arkay inuu igu wareegsanayo, waxay tiri waxaan is iri malaha maanta laga yaabaa inay wax si ay ka yihiin. Marka waxay tiri waxaan bilaabay inaan iska soo laabto. Waan soo macsalaamay, gurigaan kusoo laabtay. Guriga markaan imaaday, waxay tiri, cabbaar aan joogay, fariintiisi ayaan waayey. Waxay caado iyo dhaqan inoo ahayd, tiri, muddo sanad iyo 6 bilood ayaan isshukaansanaynaaye, marka meel aan ku kulanno ama guriga aan ugu tago aan kasoo laabta, inuu fariin iisoo qoro ama soo waco oo weydiiya, gurigii ma tagtay, manaba tagtay? Inta badanna waxay tiri marka meel aan ku kulanno, isagaaba guriga i geeya oo i keena. Maalinkuusan guriga i keeni waayena, way soo waca oo wuxuu weydiiyaa, gurigii ma tagtay, manaba tagtay? Marka waxay tiri maanta guriga baar markaan joogay, fariin aan u qoray aan ugu sheegayo inaan guriga aanaba tagay, ima soo jawaabinay, tiri. Kadib waxay tiri waan wacay. Markaan wacay, waxay tiri waxaan ku qabsaday, maxaad iisoo wici weysay ama aad iisoo weydiin weysay inaan guriga aan tagay? Markaasuu igu dhahay, uu yidhi, ay tiri, ma adigaaba dacwad ah, ma adigaaba dacwoonaya? Haddii ay dacwad ay tahay aad rabto inaad gal baaris ama gal dacwo aad noo furto, anna dacwo fara badan baan ku haystaa ee ogow. Waxay tiri waan yaabay, ma jirin khilaaf hore oo inoo dhexeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay waxaan isku qabsanay haba yaraatee ma jirin. Markaasa waxaan ku yiri, tiri, waxaad ugu haysato maxay tahay? Markaasuu yidhi, maanta anigoo dhar dhaqaya ayaad guriga imaaday, dharkii ima dhihin anigaa kaa dhaqaya iska dhaaf, ama dharka ii harsanaa ilama dhaqin ee ogow. Markaas waxay tiri okay, dacwad hadday tahay anna dacwadan kuu qabaa ayaan idhi. Maanta gurigaaga anigoo joogo oo hurdaya, maxaad iisoo kicin weysay markaad wax cunaysay? Soo marti kuma ahayn, gurigaaga sooma joogin? Markaas saasaan yiri, tiri. Dacwadii ayuu sii waday, wuxuu yidhi, guriga anigoo shaqa ayaad imaaday, shaqada ilama qabanin, shaqadii dhardhaqista anigoo ku daalay ayaa haddana jikada galay oo cunto aan kariyey. Marka shaqadii horena ilama qabanin, cuntadii aan kariyena ilama karinina, wax ilama qabanin. Ma waxaad rabtaa inaan kuu soo kiciyo aan ku dhaho kaali wax cun? Wuxuu yidhi taasi macquul ma ahan ee ogow. Markaasaa wuxuu igu yidhi, markuu yidhi taasi macquul maahan, waxay tiri waxaan idhi soo marti kuuma ihi, soo dhaweyn soo kuguma lihi, soo aniga danahaygii iyo arrimahaygii kale intaan kasoo tagay adig gurigaaga kuguma imaanin. Qof marti ah waa la soo dhaweeyay, wax looma dirsada, ogow.
Markaas wuxuu yidhi, aniga marti ima tihid, ani adiga marti isuma nihin ee ogow, laakiin si waxaan kaa filaya waxay ahayd anigoo dhar dhaqa haddaad imaada inaad idhahdid dharka iska dhaaf aan kaa dhaqa. Okay, haddii taa aad samayn weysana, midda xigtay aad samayn lahayd waxay tahay ee ku dhow aad qaban lahayd inaad cuntada karisa ayay ahayd. Waxay tiri waan yaabay. Markaasuu wuxuu igu yidhi imtixaan ayaan kaa qaaday, waadna ku dhacday, midkaan midkii ugu horreeyey maahan ee ogow. Waxay tiri waan yaabay, imtixaan kale iga qaadaa maxay tahay aan anigoo ogeyn la ii sheegin? Markaasuu igu yidhi maalin dhaweed markaad guriga imaaday soo kuma dhigin gaajo ay haysa? Haa, gaajo ay haysa waad igu dhahday, soo cunto nooma doonino nooma keenin. Markaas wuxuu yidhi waad fiican tahay, intaan cuntada aanan doonin dhowr jeeraan kuuga celceliyay inay gaajo ay hayso, waxaan kaa sugayay inaad idhaahdid maxaa noo kariyaa? Waad og tahay hilib digaag iyo hilib caadi ah iyo kalluunba in firijeerka ay ugu jiraan, waad og tahay raashin la kariya bariis iyo baasaba inay guriga yaallaan, garashadaasi waan kaa waayey. Kaaga sii daran wuxuu yidhi markaan yidhi maqaaxi ayaan aadaya, cunto ayaan noo doonaya, waxaan kaa sugaya inaad dhahdid adigoo cunto gurigayga taalla anigana joogo cunto maqaaxi noogama soo iibinayse, anigaa noo karinaya, tiina waan kaa waayey. Marka wuxuu yidhi maalinkaas imtixaankaas waad ku dhacday, maantana imtixaankan ayaad ku dhacday, maanta waxaaba kuusii dheer adigaaba markaan shay aan kugu qabsada dacwad kale igu qabsanaysa. Marka waxay tiri waan yaabay. Markaasaan su-aalaan weydiiy uu yidhi muddo 1 sano iyo 6 bilood ayaan isukaansanaynaa, waxaad igu qiimayso oo kale miyaad iga weysay markaad cunto aan kariya iyo dhar aan dhaqaad igu qiimeynayso? Waxay tiri dharka aad leedahay maad dhaqdid, gabadha kuu dhaqi lahayd ayaan mushaar siin karaa, aan shaqaalaysiin karaa. Markaasuu soo booday oo yidhi maya, annagoo hadda noloshayni bilow ay tahay, aan isku cusubnahay, dharkayga gabar kale ma dhaqayso, shaqaalena ma dhaqayso, ee ogow inaad adiga ii dhaqdid ayaan rabay, laakiinse hadda kaama arki weji gabar beri dhar ii dhaqi doonto. Waxay tiri waa sax, beri dhar kuuma dhaqi doona, gabar wax baratay aan ahay, shaqaysta, ee ogow waxaan ku fikirahaya iyo halka aad igu qiimeynayso iyo waxaad ka fikirayso iskuma dhowo. Waxay tiri markaas ayaa ii caddaatay ninka sanadka iyo barkaan is-shukaansanaynay wuxuu igu qiimeynayo uu ku mashquulsan yahay inay tahayba inaan dhar aan u dhaqa, inaan cunto aan u kariya. Anigana waxay tiri waxaan ahay gabar isku filan, wax baratay, horumar weyn nolosheedii ka tiigsanaysa, aanan is lahayn maanta ama beri qof kala dhar u dhaq. Waxay tiri dharkayga ayaa laga dhaqaa, nin dharkiisa inaan hadda dhaqana diyaar uma ihi. Gabadha waxay leedahay gabar wax baratay ayaan ahay, shirkadaha waaweyn ee dalka ka shaqeeya ayaan u shaqeeyaa, mushaar badan ayaan qaataa. Muddada sanadka iyo 6da bilood aan ninkaan is shukaansanaynay, waxay tiri weligay ma weydiinin lacag inuu isiiyo. Sida caadada ah waxay tiri aan gabdhaha saaxiibaday aan ku arko ragga ay shukaansadaan ayaa taleefano u gada, dhar u iibiya. Aniga waxay tiri weligay shopping aan u baahnay lacag iisoo dir ma dhihin, weligay taleefon ii gad ma dhihin. Waxay tiri aniga ayaa isaga filan arrimahaasi, xitaa gaariga markaan gurigiisa aan ugu tagayo ama aan soo boqonayo anigaa iska bixiya. Marka qof horumarkaasi gaartay ayuu ka sugayay leedahay inay dhar ay u dhaqto. Marka waxay tiri waxaan bilaabay hadda aan ka shaleeyaa muddada halka sano iyo barka ninkaan aan shukaansanayay waqtigaasi iga dayacmay, iga khasaaray ayaan ka shalaynayaa. Waxay tiri ninkaan isa lahaa waa nin ku fahmaya, waa nin gabar wax baratay, gabar horumar nolosheeda tiigsanaysa, arrimahaasi kugu qiimeynaya ayaan isa lahaa. Laakiin waxay tiri hadda waxaa ii soo baxdayba wuxuu igu qiimeynaya inay tahay cunto karin iyo dhar dhaqis. Waxay tiri taleefonkii ayaan sheekada halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Isla markiina waxay tiri waan block gareeyay. Markaasaan bilaabay fikir iyo niyadjab iyo ciil inaan dareemo. Waxay tiri waxaan ka shallaayay sanad iyo 6 bilood inaan ninkaan aan soo shukaansanayay. Waxay tiri hase yeeshee dood iyo dacwadu maanta uu igu qabsaday wax badan bay ii tartay. Waxaan hadda waxay tiri shukaansiga annaga gabagaba ayuu marayay, in bishan gudaheeda soo doonto sanadka hadda soo socdaan aan isguursano ayuu qorshe u ahaa. Waxay tiri haddii hadda dacwadan igu qabsan lahayn, beri laga yaabo 2 bilood 3 bilood annagoo isqabna in arrintan ay soo baxda, guurkiina sidaas uu iga fashilma. Marka waxay tiri dhinacna waan ka murugeysanahay, mararka qaar keligii ayaa iska ooya oo waqti iga soo khasaaray ayaan ka shallaaya. Dhinacna waxay tiri Wax beri ii imaan lahaa ayaa ii soo hormaray. Sheekadii intaa ayay ku eg tahay. Xiriirkii muddada sanadka 6da bilood soo socday intaa ayuu ku burburay. Gabadha iyo wiilka yaa qaldan, yaa saxsan? Wiilka in gabadhu ku qabsado, dhar maxaad iigu dhaqi weysay, cunto daraad maxaad iigu karin weysay, ma ku saxan yahay? Gabadha doodeedana ma ku saxan tahay? Kow, inay marti ay ahayd, martina ay mudan tahay in lasoo dhaweeyo. Laba, ay tahay gabar wax baratay oo hadda diyaar aan u ahayn inay nin dharkiisa ay dhaqdo ama cunto ay ugu kariso. Ay leedahay qof dhar dhaqa, cunto kariya waan shaqaalaysiin karaa. Maxay kula tahay adiga? Haddii intaad ila soo gaartay, aad baad ugu mahadsan tahay daawashada sheekadan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale YouTube-kan haddaad subscribe aad tihiin, subscribe inaad dhahdid si aad ula socotid sheekooyinka aan soo gudbiyo. Tan intayna kaa kulmi doono sheekadan mid lamid ah, waxaan idinkaga tagaya sida iyo amaan Allah.